Ciidamo aada u fara badan oo ka baxay magaalada Muqdisho iyaga oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidankan oo ay abaabuleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa la sheegay in ujeedka ay tahay ay u gaareen ay tahay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidankan ay saldhigan doonaan galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo waayadanba uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan howlgallada ka socda deegaanada kale ee Hiiraan. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada macawiisleyda ee deegaanka ee horey isu abaabulay Buulo Burte iyo Jalalaqsi inay soo dhaweeyaan dhalinyarada walaalahooda oo ay iska kaashadaan xoreynta deegaanadooda. Sidaas waxaa sheegay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Ciidankan ayaa la filayaa inay ku biiraan ciidamo kale oo ka bixi doona magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo la socda dhaqdhaqaaqa ciidan ee Hiiraan, kuwaas oo mari doona wadada isku xirta Muqdisho iyo Jalalaqsi. Waxaan sidoo kale rajeynayaa abaabulka raaca labaad ee baabuurta dagaalka oo meel wanaagsan maraya inay iyaguna dhowaan haddii Eebbe idme ay tegi doonaan deegaanada, ayuu mar kale sheegay Xildhibaan Macalimow oo kamid ah mudanayaasha laga soo doorto Hiiraan. Si kastaba, waxaa waayadan dambe hakad uu ku yimid howlgalladii dadka deegaanka iyo kuwa ciidanka, waxaana jiray warar la xiriira in galbeedka Hiiraan aysanba ka jirin qorshaha dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.